Jawiga ayaa sidan ahaa ka hor inta uusan qaraxa dhicin. Balse mar qura ayay argagaxeen oo ay hal dhinac u wada carareen si ay isu badbaadiyaan, sida ay muujisay muuqaal ay duubtay CCTV. Qaraxan oo ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ayay boolisku xaqiijiyeen in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa fuliyey qof ismiidaamiye ahaa. Booliska Soomaaliya ayaa war qoraal ah ku sheegay booliska oo goobta ka agdhowaa ay eryanayeen naftihaligaha isqarxiyey isaga oo ciidanka ka cararaya, taas oo keentay inuu yaraado khasaaraha. Lama oga bartilmaameedka iyo goobta uu ku wajahnaa ismiidaamiyaha weerarka fuliyey. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.